Xanuunku waxa uu ku xasuusiyaa inaad weli nooshahay. Xigmadani waa mid dhaba oo fasiraysa sida aadanuhu u wajahaan caqabadaha iyo dhibaatada nolosha ee u baahan in lagu sabro laguna cibro qaato. Maxamuud Nuur Cumar muddo ka badan 30 sano ayuu ahaa shaqaale u xoogsada nolosha qoyskiisa, balse xilligan waa kan aad u jeedaan dhex fadhiya qol dhowr mitir ah xanuun ku dhacay awgii. Gurigan ayuu ku nool yahay aabe Maxamuud Nuur Cumar, kaas oo xanuun ula soo darsay ku waayay shaqadiisa waardiyanimada muddo 20 sana uu ka shaqaynayey.
Waxaan ahay nin xoogsada ah oo muddo 20 sano ah magaa shirkad magaa waardi u ahaa jiray. Xanuunkaasoo markaa i soo wajahay anu maadaama markaa nin xoogsada magaa caruur u shaqaysan jiray markaan ahaa jiray 20 sano markaan aan shaqaysan jiray, markaan aan waardi u ahaa jiray shirkad. Markaan anoo shaqaynayo magaa sidaan u shaqaynayo magaa shirkada u shaqaynayo, waardiya xanuun igu bilowday infection ah. Xanuunkaan magaa igu dhacay magaa 3 sano ka horay, markaa lugtaan infection iga haleelay, shaqadii aan ku waayay sano shirkadaas u shaqaynayo. Markaa aan xamaala magaa caruurta ugu xamaala jiray ilaa 20 sano aan u shaqaynayo magaa shirkadaas aan waardiya ka ahaa. Haddana shaqadii ku gabay ma garad oo shaqadii haddaan ku gabay magaa meeshan jiifay haddaan meel hadda nin xanuus inuu shaqaysan karin oo haddaan gurigaan ku dhex jiro aan jiif, taas oo mataqaanaa igu dhacay magaa xanuunkaas ilaa hadda sanadkii afaraad ii soconaya. Marka maadaama Muqdisho magaalada magaa Muqdisho markaa waxaa lii sheegay in magaa takhaatiir caafimaad oo magaa bilaash aan ka helayo. Markii meesha la tegayna markaan alko magaa cirbada iyo magaa iyo wax lagu durduray oo markaan qarash yar igu baxay, taasoo markaa mataqaanaa xanuunkii xoog isii saameeyey oo ilaa magaa hadda isii gaarsiiyey oo xanuunkii hadda mataqaanaa hadda maadaama haddan layidhi magaa maadaama nin dhaqaalahaastaan ahayn hadda layidhi magaa intaasoo qarash ah kugu baxayo. Cirbadii magaa laftii ii madoobeysay oo magaa laftii madoobaatay haddaan mataqaanaa cirbadii magaa infectionkii asigu sii ballaartayba oo magaa haddana qarashare iyo magaa deyra anina intaa isoo gaarsiisay.
Waxa uu sheegay in xanuunkan xilligan haya uu halis ku yahay caafimaadkiisa, haddii aan laga daweynna uu saameyn ku yeelanayo noloshiisa, iskuna bedeli karo kansar.
Waxay ii sheegeen magaa takhaatiirtii ilaa magaa $10,000 xaaladiga caafimaad in ku baxayso, haddii la waayana magaa lugta ama gawaadka xanuunka hay magaan kasar isu bedelayso. Markaan walaalaha muslimiinta magaa waxaan ka codsanayaa markaan dalka iyo dibidda ama dal haata magaa lugta in laga caawiyo oo si fiican laga intii walaalaho dalqanayso, intii muslimiinka lugta in laga caawiyo xanuunkaasoo mataqaana muddaha sanadka afraad inta laga caawiyo. Maadaama aan ahay markaan oday markaan oo caruur u xamaalinayay, maadaama mataqaan xanuunkaas soo jaa ilmihii meel ku dacan yihiin, anigana meel ku dayacanahay, taas waxaan rabaa markaa mataqaana walaalihi muslimiinta in aad iga caawisaan oo magaa meel kastoo intii walaal oo dalqanaysa, muslim oo dalqanaysa, lugtaan laga caawiyo. Taasaa walaalayahan ka codsanaa insha Allah.
Cabdirasaaq Cabdalla Famos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.